Aysa karin mataqaanaa, ka'da ma karto. Waa carabta laaday leila.
Tatac waa tatac.
Kayda xarafka kayga maarata, ka'da ka'day karin hadda TikTok Maaragtay.
Tadac abaaye. Tadac abaaye, tadac yaa.
TikTok bay dhahdaa, TikTok.
Tadac.
Fiiri.
Markaasaan ku irnaa waaba hooyadaa baaba dhehaysay, waa maxay naagta abaayaad u leedahay?
Ala beenteed waa layiri wiilka ninka adeerka wuxuu yidhi hooyadeed ma aha, hooyadeed qof weyn waa yiri, way joogtaa, naaga yaryara soo saarataa, hooyaday waa tana way isyaraynay, ka waran waa mucjiso naagtan.
Hooyada waa la keenay. Maamo weyn weyn hooyadeed oo iyada u eg. Oo laga garo.
Hooyada qof weyn waayaa layidhi.
Qof weyn oo laga garo wey ah.
Waa tan gabar yar oo 30 sano jirta.
Ka adaysa karin, ka adaysa karin, maogtahay hadda TikTok oo kale TikTok bay tirahdaa wixii ka ku jirta ku fiirsho.
TikTok.
TikTok, TikTok, TikTok bay tirahdaa wixii ka ku jira fiirsho.
Way carab tirtaa marmarka qaarkood carab la'aanta way tirtaa been.
Ma sheegi karto. No. Dee carab ma laha, no, hadda waa kuu sheeg waxaan ku yidhi.
Waa taa
Hooyadeed waa tan, way u eg tahay. Haa.
May tan maahana mayna u eg tahay wartan waa maaha.
Ujeedaa. Indhaheeda ma aragtaa?
Hooyadeed waa tan.
Raama hooyadeed tan ahayn. Adigu maanta farta xaaji waxay ahayd inay tiraahdo ila soo hedirsii hooyadeed waa ku gen karaa uu yiri, waa ku gen karaa uu yiri, daraada iigu dambaysu yiri, tacsiis la joognay oo nin naga dhintay hadeerta kuu geynaa uu yiri, hooyadeed wax ma siisuu yiri. Marka ninkan isagaa luusara, gabadhan maxaa ka taab istaahil berigay TikTok soo gashay.
Abay hadda waxay bilowday inay ku cayso tumaal malaha qabiilkiisa u sheegay.
Maya, maya, uma sheegin.
Tumaal bay dhahdaa.
Ee dee toban waxay u leedahay suuqa.
Maya, dadka dhahayay maqashaan baa comment qorayaan.
Ayaa
Maqashay dhahaya.
Haa, dad commentiga u qoraya ka aragtay.
Midda waxaa kaaga dara fiiriya akee, wallaahi ma masayr, waa ma masayrtaa, laakiin maanta markii boqorada styleka loo dheelay wuxuu leeyahay dadkaaga ku dheelaan ku cayaaraan, waa loo cayaaray gabadhaan.
Alla noola kama gabadhaasi Horta.
Lacagtaasuu rabaa. Lacagtaasuu walaal rab ka rabaa, wax kale kama rabiyo.
Kan saddex surwaal buu isku darkartaa bay tiri.
Laakiin maalinta maalinta ka dambeysay soo oysa moogta dadka dadkooda waa u ciyaaraan, ani dof ii ciyaaraay ma lahan.
Ma jirto, haa.
Yaa tuu ciyaaray, qof waalanaa tahay.
Wara waa loo balaqaa, fiiri, gurigaa lagu dejinaa, lacagaa lagu sii, naa ka nasiib badan oo haddana ka xun ka nasiib daran weligay ma arkin. Bal qof heegan loo ah oo la jecel yahay, bal hadda inaan ku dhasay maalin yaa u diro.
Markaasa qanji weyne waa kaasa filter bilaa filter la'aan waa kaa ninkaa duuduuban 80 jirka weeye.
Alla bilaa filter la'aan ka maaha.
Ninka gabadha intuusan guursan.
Wejigiisa waxaa xidido ku yaala filter la'aanta markuu yahay, subxaan Allah.
Ninkaan intuusan gabadha guursanin ninkani kaajo ah wuxuu haysay first timekii u horreysay ay maarata kulmeen. Keegii iyo kafaygaa cunay tiri, ana bixi u yiri, tiri 60 do watay dhahaysa 60 euraan bixiy ay ku caayaysa maalintii u horreysay kulmeen.
Horta eega dadka nolosha ka dhaca, dadka nolosha ka dhaca ma aragtay xitaa sidaan waxaa dir macnaha hooyada iyo waalidka looguma socon karo, maad aragtay see ninkan hooyadii iyo ciddiisa loogu socon karaa? Xitaa waxaan leeyahay dadka xitaa suuqa meelaha koolada ku cabo suuqa warwareegaya, wallaahi inaad hooyada wax ka sheegi
Haddana ninka ragga fiiri, Ilaahow. Ninka ragga horta hooyadiis lama cayn karaa, aabihiis laakiin waa la cayn karaa.
Ee isagaaba hooyadiis bahaysan be oo loser kala ah. Hay man isagaaba hooyadiis la xiriirinaa la yiri be, isagaaba hooyadiis la xiriirinaa la yiri oo danayn oo biil u muxuu biil u diraa?
Hooyadii way cays, way cays. Hooyadiis iyo aabihiis way cays, labadiiba way cays.
Isaga muxuu biil u diraa? Isagayaaba derbi jiife. Oo Roomkii sharinka uu ninka kula yahay uu iska bixin kara kiraday iyaduu ka qaadaa.
Ah, darbi jiif.
Midda kale iyada xisaab ma taqaan, ma ogtahay? Ma iga xisaab iyo waxaa ma taqaano. Wuu dhacaa ninkan, wuu dhacaa.
Iskuul ma dhigto, iskuul ma
Ku nool yahay, lacag badan uu ka qaataa. Markaas waxay leedahay wuu shaqaystaa, waxay tiri wuu shaqaystaa, shilna xoolihiisana waxba kama cuno, isoo gaajaysana u imi suudadan u gaday tiri oo joodarigan ka bedeli tiri.
Way weliga iskuul la ima geenin.
Been maaha, 1000 euro way dhigtay sariirta maalintii gadays.
Way Haddii xitaa sidoo laga bedelay jooradiga laga bedelay, weli maxay hal jooradii yarkaa ugu seexday ayagoo dad waaweyn?
Oo mayaga ku seexdo ninka ninaa la degan be, ayada waa laga soo raray, qolay deganta room kale, ayadoo guriga u kareeyey u dhow.
So hadda markay wax ku sameynaya.
Marka ayadu u yimaadaa, ayadu u yimaadaa.
Astaqfirullah.
Ayadu u yimaadaa.
Ugu jiraa laakiin. Kaadada.
Xasbi.
Laakiin ayadana gabar Afrikaana la degana, xaggee isku arkaan?
Afrikaan maaha, carab waa carab, carab waa carab.
Gabadha Afrikaan waa maalin dhibay ay siinaysay, maxaa la dhahaa, toortaa maalinta goynaysay. Gabadhaas waa gabadha guriga la degan.
Maya, ha siiso. May, lama degan, ayada roomkeeda keligeed waa.
Okay.
Ah, 2 qol iyo fadhi weeyaan, 2 qol iyo fadhiga way ka karaystaa, way
Ayada fadhi shaqo kuma, ayada fadhi kuma shaqal, roomka keliya iyo kushinkii musqusha.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
خير الله بيور بسيتين حردين عفان.
Alxamdulilah.
Ah, falanqada ka qayb galo qaja weyn iyo
Qaja weyne iyo dee istaahil waxa weeyaan horta maanta musharax cusub bay keentay.
Ah, waxay noo dhigayaan filimka labadooda inay kala maqan yihiin.
Waxa weeyaan-
Ah.
Haa, wiil yaroo iska taliyaan jooga bay waxa weye daaqadiisa qabsatay, shukaansi bay ku bilowday.
Nin dee caanima soo raadsatayna waa iska taqaanaayo farxadda ka dhacday. Ya.
Ha, wuxuu isaga lafti wiilkaa wuxuu rabaa in fiyuuskaas maaragtay dadkaas la socda, iyada ummadda dhan fiyuusaa ka carartay.
Halka laga soo qaaday ma taqaanaa?
Sharaftooda ma fiiriyaanba iyo bahalkii qiimahooda.
Waxaa laga soo qaaday 5000 baa laga soo qaaday, hadda 7000 buu maraay markii dambeysay.
Ha, waa kaasa.
Marka walaalo, qof waxa weeyaan ragga laftigoodu dee rag nin TikTok ku jira maanta oo mataqaanaa muuqaaladiisa soo dhigdhiga oo dee waxa weeyaan muuqaala kusoo sheergaraya meesha, waa nin caanimo raadinaya, ma garat? Marka dee ninkii waxa weeye farxad baa ka dhacday oo gebigiisaba dee u kala daatayba.
Hadda ninka ma aragtay caan oo hadda shukaansanaysa caan nimanka raadis lacag ku qaada isleeyso hadda sida
Caanka.
Nin yaro iska Talyaani.
kala
Lacagta xaguu ka keenaya?
Talyaani Wiil yar waa wiil yaro Talyaani iska jooga, marka TikTokna iska jooga. Dee waxa weeye qof caanina markuu waxa qof TikTok jooga muuqaala soo gudgubiya, qof caana markuu soo daato waa iska garanaysaa.
Xanaaqayaaye yaa ka celinaya xaja, anaa guriga ku kireeyo buu leeyahay.
Maya, life buu soo furtay, life buu soo furtay, dadka caadi buu la sheekeysanaya maanta igu qaato buu lahaa.
Adiga arki doonta, dhagayso, ninkani gabadhan wuu ku nool yahay, lacagtaasay meesha ka hesho wuu qaataa, waa fahamsa maaha? Ninkani loser waa, ma shaqaysto, nin shaqaysta maaha. Guriga sheeri buu ku yahay.
Aniga waxay la Iyadan ka dhamaanayn bay la tahay.
Haya, isagaa ma usoo noqonayo, ka dhamaanaynaa, isagaa usoo noqonayo, iyadana happy waa iyadana waa happy.
Kan Talyaaniga jooga kan Talyaaniga jooga wallahi waxba ku fadhi mayso, waaba nin Talyaani joogo, isma keenayaane, ma garatay?
May taa waa iska waqti kan baa jalas looga dhigayaa.
Ma way u sheegtaba.
Kan baa jalaf looga dhigaya haa.
Guuleed way u sheegta, waxay tiri waad iga fogtaa, nin iga fog ma rabay tiri, ani hadda ninaan rabaay tiri oo baahanay tiri, adna waad iga fogtay tiri.
War maanta hadal baa kasoo fakaday.
Haye.
Waxay tiri mataqaanaa dad baa usoo qoray cuddo cuddo, ma ogta? Markaas waxay tiri aniga markii horeba laymaba qabinba.
Cuddada.
Wallahi intii leefka daawanaysa, leefka ma daawanaysa?
Taa way iska tiraahdaa. Waa dhegaysanaynaa, waa dhegaysanaya markay lahayd maxaa cuddada igu tirinaysa.
Marka gabadhaan lamaba qabinba ba way cadaysatayba wixii mataqaanaa.
Dee waa iska garan kartaa 30-ka goor ay kala tageen isku soo noqdeen.
Guuleed, adu meesha ma guuraa uga jeeda adi? Waa laba ciyaal suuq, waa laba dameero, laba dameeray ahaayeene.
Guur uguma jira, saddex markay isku cusbaayeen waxoogaa way dagaalkooga aad u badnaa, ma ogtay? Deedna way isfuraan, way isku soo noqdaan, way isfuraan, markii dambe way isla yarqa qabsadeen, ma garatay? Dagaalkii wuxuu noqday wax iska normal oo joogta ah, moogtay? Laakiin waan xasuustaa saddexda dalqaba waan xasuustaa.
Way saddexdii baa dhacday ayaa tuu kusoo
Wadaadkii baaba u sheegay, wadaad dalxa muuha waagaasaa ugu dambisaa malay.
Waata dalxiyay bay caayeenba. Ay caysa iyadu.
Markay ugu dambeysay
Wiilka wuxuu ku yiri aniga public ma kugu dhunkanayo. Waxay tiri waad iga faanaysaa haddada public u dhikanay, naagaa kuu qarsoona, waa inaad public u dhunkdid bay dhahaa.
Waxay tiri
La dhaafay baa hadda waxaa la galayaa tareenkii oo dadkii soo wada fadhiya Dhexda hadda tareenka xitaa kursi ma fadhiyaan, waa bartanka maaragtay albaabka laga baxo bay intay isqabsadaan halkaas ku dhuuqayaan sidii maaragtay laba maan garanaya.
gabdhaha iska dhicinaya bay tiri. Mideeda kale wiilkii maamuleysayba.
Wallahi waa laga yaaba wanax marka
Daa ninkan hadduu ka tago car wiilashaa meesha saaran weydiiya, adigu islaam style ma rabtaa? Nin raba style ma jiro, qof bareefadkiisii wixii sariirta ku samaynayay wax kasta ka sheekaynaya qof raba ma jirto.
Hooyadiis ka soo Hooyadiis yaabii, hooyadii yaabii qofkaas wallahi
Abaayo.
Inagu ba wallahi saas ka dhaadhicinay anu hal mid baan aaminsan.
wallahi way kasoo qoranaysaa.
Wallahi believe me, qof raba istaadu wiilkan hadda ka tago, qof nin raba oo wadada meeshaan jooga ma jiro, bas qofna ma raba bareefadkiisa wixii sariirtiisa ka dhacayay in public looga sheekeeyo.
Okay, hal mid baan halka
Xitaa hadduu ku raacan ka wada waalidkii waa inuu ka samraa, waa inuu ogolaa waalidka hala hayo.
hal mid Hal mid baan halka kaa odhanaya. Waxaa jirta walaala wax Soomaalida weliba dadka qaar ugala weyn sharaftooda oo ah caannimo. Qof dhana waxaad arkaysaa sharaftiisii caannimo ka doorbidaya. Marka innagoo imika iska dhaadhicinayna gabadha tan yaa guursan doona, shalay toolaba markay singleka ahayd waxaynu lahayn yaa guursan doona. Aniga laftigeygu dadkiis weydiin jiray baan ahaa, talow gabadhan yaa guursan doona? Laakiin waa kan soo guursaday nin sharaftiisii ka yimid, sharaftii waalidkii ka yimid, tiisii banaanka iska soo dhigay, kadibna caannimo ka doorbiday.
Wiilkaan ma soo noqonayo, saa ku sheegay inuuna soo noqonayo.
Hor, Hadda kan yaree saaka Kan yaree saaka dhegeyso, kan yaree saaka
Waa soo noqonaya.
Maxaad soo odhanaysaa?
daaqadiisa Dhegeysta.
Maxaad soo odhanaysaa? 20 nin baa guursadaysaa, maxaad soo odhanaysaa?
May hortii dhegeyso.
Wiil baa sheekada watay u kaadi.
Le markii hore walaalo eeg, markii hore la guursanayay inagu maynaan garanayn maybe inay qof hagaagsanahayd. Fiidiyoyadeedii hore dad daawataan, qof waxay ahayd la guursan karayo dee oo iska aamusanoo Heesas kaga soo yar duuduubta. Marka dadkii hore qaabkii ula dhaqmaysay ma naqaan ee haddaan ku xisaabinayna inagu hadda, walaalo, inagoo iminka hadda xitaa kan ka tagto, haddii aynu isnidhaahno ayaa guursanaya,